Cunuga cidyahay ka jaraysaa, way subkaysaa, markaasaa tay loo xidhi, markaasaa weelal loo dhiibi oo cunto ku jiraan. Iskuulka aad baa la leeyahay. Sideedaba akhlaaq wanaagsan iyo wanaag intee laga qaataa? Kitaabka Ilaahay waaye, kitaabka Ilaahay waaye. Ma laga qaato iskuul wey. Dadkeenana waxaa lagu aaheeyey iskuul waaye, iskuul baa lagu diday wey, iskuul baa lagu diday. Iga daran adigii cunugaagii bal u dir, bal taxfiidkii Qur-aanka iyo iskuulka u dir. Bal adiga nagnagaygan baa ta, waxba ma taqaanid, waxba ma taqaanid. Cunuga sayd ku garan kartaa inuu wax akhrisanayo wey, iyo gabadha sayd ku garan kartaa inay wax akhrisanayso iyo inay wax taqaano? Maxaad ku garan kartaa? Gabadha markay wax taqaanay wax garan kartaa. Gabadha aayaddii soo bixi, intee laguu mari, suuradee, suuradee wey, suuradee wey, soo dhig, aad la fiirsato, sax, maasha Allah, waad kasi markaa aad tiro. Islaam baa waxaa la yidhi, show duqay isku hadlaynayso, waxoogaan hanti buu haysto, markaasay isku hadlaynayso, markaasay duqi baa iska dhaqaaqe wey. Markaasaa la soo booqday, leen gabadhaa waxba may ka saynin, xataa qul wallah may ka saynin. Markaasaa la yidhi, "Assalaamu calaykum," islaantii. Markaasaa waxay tiray, "Wadaadka gurigaasuu ku jiraa." "Maya, gurigaasuu ku jiraa," bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi wadaadkii, "War assalaamu calaykum raxmatullah baan ku dhahay, isalaamide." Waxay tiri, "Gurigaa kama soo baxo." Waa tu kale wey. Haddana ku celi islaantii may buuqd, isku buuqday, waa lala yaabo. "War assalaamu calaykum." Markaasa waxay tiri, "Tab ma u yaaban tahay sidaan oola yaabannahay annagana wey." Wadaad ku yaabanbo maba soo baxoba guriga, assalaamu calaykum maba fiirinaysaba. Markaas lala yaabo, markaasuu iska dhaafay oo dhe tan ma fiicno, caadi ma aha, islaantan waxbaa ku kacsan. Hadda markaa maxaa keeni? Rag waa sidaas, dan kama gelaay, uu iska kaa dhaafi wey. Waxaa la arkaa adoo waxba garanaynin oo laa ilaaha illa Allahu tawxiidka taa kaa qasan inuu kaa galbado wey, uu ku dhahay raalli ahow, ama nool musiiba waay. Waxaan dhihi lahaa marka, jazaakum Allahu khayr, waa inaad walaalayaal idinka isku tashataan, idinka inaad isku tashataan.